Waxaa caawa soo gabagaboobay mu'tamarkii 14aad ee Golaha Imaamyada Waqooyiga Mareykanka ee Soomaaliyeed. Kulankan oo ka dhici jiray magaalada Minneapolis ayaa sanadkan waxaa nasiib u yeeshay in lagu qabto magaalada Seattle, Washington. Waxaana kasoo qayb galay culamo badan, waxayna soo jeediyeen muxaadarooyin iyo duruus cilmi ah. Waxaa hogaaminayay culummada kasoo qayb gashay kulankan guddoomiyaha guddiga shuurada Golaha Imaamyada Waqooyiga Mareykanka, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Waxaana ka mid ahaa muxaadarooyinkii uu kasoo jeediyey goobta.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Insha Allahu tacaala, qofka muslimka ah meel kasta uu ku nool yahay, insha Allahu tacaala waxaa la rabaa diintiisii inuu ku camal falo oo diintiisi uusan ka tegin. Hadday suurtagal noqon wayso inuu diintiisii dhaqangeliyo oo diintiisii ku camal falo, waxaa waajib ku ah qofkii dhulkaas ka tago. Nuqdadaas waa nuqda muhiima aan raba inaan dadka xusuusiyo. Waxaa kaloo muhiim ah diinta islaamka aan haysano iyo saalixa likulli zamaani wa makaan, meel walba iyo meel kastoo la joogo iyo meel kastoo lagu nool yahay iyo saban kastoo la joogo, waa diin lagu dhaqmi karo oo qofka siinayso meel kasta uu ku nool yahay ee u suurtagelinayso inuu ku noolaan karo isagoo diintiisii aan ka tegin.
Marka nasaa'ix baa waxaan siin lahaa, maadaama oo taxfiidkii iyo waxbarashadii aan ku jirno, waalidkuna inuu ka dambeeyo. Waxaa la yidhahdaa tarbiya ahaan afar mu'asaso ama afar gruub ayaa isla haya ilmaha. Waxa weeye macalimiinta ilmaha waxbaraya, waxa weeyaan waalidka ilmaha soo saaroo guriga u jooga, waxaa shaarica iyo jidka iyo meelaha ilmuhu ay marayaanna wax waa ka bartaan, waxyaabaha kale oo ku soo dhacaya mu'asasada iyo meesha lagu hayo oo madrasada markaa lagu hayo, iyo waxyaabaha tiifiga iyo oo dhibaato badan runtii ilmaha u geysta. Waalidiinta marka waxaan kula dardaarmi lahaa dhowr qodob ayaan kula dardaarmi lahaa. Qodobka koowaad, si ay u soo saaraan ilmo wanaagsan oo u khidmeeya dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligeliya, marka horeba waalidka naftiisu waa inuu cilmi u lahaado. Ilmaha qofka gacanta ku hayaay waa inuu cilmi leeyahay. Qadarka cilmiga loo baahan yahay waa qadar haddii ilmuhu su'aal ku weydiiyo aad kaga jawaabi karto. Haddii gabadhaadu tiraahdo seen u qabaystaa, waa inay hooyadu ka jawaabi karto. Haddii aabbaha su'aal wiilkiisu weydiiyo ama gabadhiisu, waa inuu ka jawaabi karo. Marka cilmi inuu ruuxu leeyahay waalidka waa lagama maarmaan. Arrinta labaad oon waalidiinta usoo jeedin lahaa waxaa weeye ammaano. Ammaanada markii koowaad la sheegaba waxaa kugu soo dhacaya, ma waxaa loo jeedaa waxyaabaha adduunyada? Ammaanadu intaa way ka guda weyn tahay, waxaana ugu weyn awaamirta Ilaahay iyo nawaahida Ilaahay, wuxuuna amraya wuxuu naga reebay inaynu fulino. Marka waa in waalidku uu ku dhaqmo, ilmihiisuna midaas iyada ah loo gudbiyo ayaa ugu muhiimsan. Qodobka saddexaad oon u dardaarmi lahaa waalidiinta waxa weeye wax la yidhaahdo ee quwa iyo tafawuq, kala sarrayn. Ee waalidku mar walba waa inuu ilmaha ka garaad sarreeyo. Haddii ilmaha iyo waalidku isi soo gaaraan oo maskax ahaan ay isi soo gaaraan, maanta waddamadan waxaa lagu arkay ilmihii yaraa oo dhahaya aabbihii iyo hooyadii waxba fahmi maysid. Caalamku wuxuu marayaa 2013 baa lagu jiraa ama 14 baaba hadda lagu jiraa, oo habeen dambe ee la gaari doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii nafta uu u daayo. Marka in la yidhaahdo oo su'aal baan isweydiiyaa, markuu ilmaha uu kuleeyahay 2014 baa la galay, ayib, adigii dhalayna soomaada intaa jooginuun ka horna waad sii joogtay, khibro iyo experiencekiisa ka badanna waad leedahay. Marka waa inaad mar walba adigu aad ka sarrayso oo ilmaha uu waalidku ka korayo. Haddaad u aragto ilmahaaga inuu ku hagayo, waxay noqonaysaa tarbiyadii way hallaabaysaa.
Kulankan oo socday muddo 5 beri ah, islamarkaana ah mu'tamarkii ugu muddada dheeraa oo ay qabtaan Golaha Imaamyada Waqooyiga Mareykanka, ayaa si kastaba Soomaalida Seattle saaka aanu ku faraxsanayn si sagoontinta culimmadii soo booqatay. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Seattle, Washington.